Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Afidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo le. Intaa kadib, yaryaraysi male aan fadii kugu yeehuntay, yaryaraysi male aan fadii kugu yeehuntay, yuqlaa ciilka yaambada xilligu nagu dul yokeeyey, kuyuutoa colaadiyo fitnadan kebisula yurur, yamays hubuqa, yamays hubuqayo hal gudcuraa boholayahu ah, yamays hubuqa yo hal gudcura boholayahu ah, mayaxyaxe sallida yabaara doon wadaya mayuga, yaabaye maxaa koorayo cob nagu dul yokeeye, mayaxyaxe sallida yabaara doon wadaya mayuga, waxba kama xishoodaan, yamays hubuqayo hal gudcura boholayawa, waryaabaye maxaa koorayo coob nagu dul yokeeye. Dhammaantiinba ummadda Soomaliyeed meel kastoo joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon mar kale idin leh. Walle daba dhilif iyo munaafaqow, dib dalkayga uma iibsataan idinkoo danaynaya wax jeebadiina gala. Dadkayga Soomaaliyeedna geeri intiibaa ugu filan iyo dhaawac, kala goyn iyo haddii ka qaraabasho iyo waa la iska qaraabanahayaa, iyo haddii ku ron yahay Imaaraad dilfoole, iyo haddii ku ron yahay balaayadan wada sambaloolshe, maxay ahaye gafur culus. Wallaahi baan loo shaqaynaya, bilaahi tallaahi. Waxaanse halkan maanta kala hadlaya waan u baaqaya qaadlayaashii Hargeysa ka yimi iyo Burco ee magaalada Muqdisho sanadaha badan ku qaadanayay. Haddii alla idinkeeda leeyahay waxaa la yidhaahdo canshuurta xaaraanta ee shacabka Soomaalida laga qaado, iyaga oo u qaraabaya, iyaga oo la doonaya midisita dheer oo kuriska mandeeq la dhacaya. Waxaan leeyahay, warahoy, idinma moogine, wallaahi waan idin ognahay, oo bilaahi waa idin ognahay, tallahi waa idin ognahay. Waan hoos u dhaadhaco. Waxaan shalay iyo daraad iyo maantaba maqlayay niman aan garanayay oo aanan midna wallaahi weydiino, waa kuwa aanan lahayn, mid walba aan garanay, shaqadiisii hore aan aqaano, wuxuu soo qabtay aan ogahay, Soomaalida dhexdeeda wuxuu ku yahay aan ogahay, waqooyiga wuxuu ka ahaa aan ogahay, baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ku ahaa aan ogahay. Ummadda Soomaaliyeedna intaa mushaarad ka qaadanayay, haddana doobinaya, isagoo u doobinaya inuu dalkan iibiyo, u Imaaraad iyo gafur culus u iibiyo, u qaado, oo dadkaygu ay noqdaan dad la gumaysto, dal la-aanna iga raacdo canshuurtii ummadda islaamka. Niman aan xishoon oo Ilaahay aqoon oo qowlaysata ah, iyo gabdhihii hiranka ahaa ee anta shaqada la siiyey oo telefishinada laga siiyey oo rag loo dhisay magaalada Muqdisho, le war gobay soo dhawaada, gobay soo dhawow, dabeetana gurnimadii la soo baxay waxisba dhaamaan. Waxaan doonayaa halkan inaan wax ka idhaahdo nimankii shalay ku hadaaqayey Hargeysa iyo Burco ka yimi ee magaalada Muqdisho joogay. Waa niman Soomaaliyeed, laakiin dadku isuma kay lahaana. Mudane Cabdi Xaashiba waa nin, maxaa Cabdi Xaashi la yidhahdaa, muxuu ahaa odayga aqalka odayaasha afhayeenku ah. Dadka Isaaqa la yidhahdona dad wada ceebaysan maaha, dad xumaan loo wada quuro maahan, laakiin inaan gumeedka qaadlaha qaaqlaha ah ee muqawadka ah ee meel uusan geyin la keenay iyo fataariinta wax la iska yidhaha wayta. Sheekh Bashiir, Allah u naxariistee, markii la dilay rag baa isku qabsaday, anaa dilay, anaa dilay, iyaga oo waxay dhunta mariyaan doonaya, soo maadan garan, oo u shaqaynaya Ingiriis. Anaa dilay, anaa dilay bay rag isku qabsadeen. Nin Isaaq wuxuu ahaa iyo reer Burco ah. Taariikhdu wax la inkiri kara maa. Nin walibana wuxuu geyo ayaan u guurinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa cadka uu leeyahay, xubinta uu leeyahay bayna siina ayaanu siinaynaa. Cadaalad baana ku shaqaynaynaayo. Shaksiyan dalkayga iyo dadkayga mas-uuliyad baa iga saaran iyo damiirkayga. Damiirkaygu ma qaadan karo waxaan sax ahayn in uu turjumo, sax u turjumo. Waxaan leeyahay marka waxaa lamid ah ina Carab Dheere iyo maxaa la yihahdaa, ina Carab Ciise miya la yihahdaa, iyo Nin la yidhaahdo magaciisa Cabdifitaax Ismaaciil Daahir, ma doonayo naaniistiisa inaan halka ka sheego, waqooyi looga yaqaano, carabka iyo sankaa diidaya, afka haddaan ka sheego wacdalla isagaaba iisoo huray. Laakiin waxay baryahan wadeen, waanu ku naqiinay munaafaqadda iyadoo mushaaradda la qaadanayo in haddana dowladda Soomaliya looga dhex shaqeeyo sida dalka loo kala goyn lahaa. Ma moogin oo waynu ogeyn waxa ay soo mareen, aqoon horena waa u lahaa, ninaan aqaanana wallaahi baanan lahayn war kumaa tahay. Waxaad iila egtihiin oo meeshan iiga muuqda ninkii haddii Alle ku roon yahay, Allaha u naxariistee, gabaygii uu ka tiriyey marka Sheekh Bashiir la dilay uu lahaa: ma noqon kara aniguna kuwii soo marka Sheekh Bashiir la dilay kuwii dushiisa soo toonsamay ee dabeetana eegayey marka naagta gaashaay ay afka ka saaraysay inta cimaamadda ka qaaday sheekhii oo dhintay, Allah u naxariistay, oo la dilay oo gacan Soomaaliyeed dishay oo gacan nin Isaaq iyo weliba dilay, laba nin isku haysta, anaa dilay, anaa dilay, sayr ay leeyihin, sayr anaa dilay. Dadkii soo kor toonsamay ee sidaa u eegaya ninkuu gabayga ka tiriyey ee uu yidhi: dulligaa ku jira, dulligaa ku jira, nolosha waa idinku deelqaafe. In noloshu deelqaaf igu noqoto oo waxaan u noolahay aysan wax jira ahayn warma qaadan karo. Waxaa jira waa inaan sheegaa, waxa xuna waa inaan diidaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi zahra iyo dhammaantiin kulligan waa idin salaamaya. Waxaan doonayaa naftaydu waxa igula habboon baan sheegayaa intiinan i daawanaysa, intay daawan doontaa ee Soomaaliyeed, in Carab Ciise aqoon baynu u leenahay. Cabdifitaax ninka la yidhaahdo Cabdifitaax Ismaaciil Daahir aad baynu u naqaanaa, labada unan ka soo qaato. Horta waxaan idiin sheegayaa guud ahaan shalay waxa aad ku hadasheen waxa weeye waa wax laydinka sugaya. Anigu kolley waa idinka sugayey, qofkii doontaay ha yaabtee, wallahi waa idinka sugayey oo billahi waa idinka sugayey oo tallahi waa idinka sugayey. Waa dhaqankiina naqaanaa, muqawadnimada ah, qawlaysatinimada ah, diin la'aanta ah, dhaqan xumada ah, yacni ceebta ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyed iyo dhaqankeeda iyo diinteeda. Rag $100 dhaafsada diintooda inaad tihiin waan ogahay. Waxaa nagu kiin dhaxaya ee mushaaradaad u qaadanaysaan xaaraan tahay waa midnimo jacayl, waa Soomaali jacayl. Laakiin waxaad gashaan iyo waxaad guddaan, war intaba raggaynu moognahay dama hidin. Haddaad u haysataan inaad noo qarsoontihiin, wallahi baydan noo qarsoonina, waan ognahay midnimadaa nagu weyn, taasaana keenaysa. Waxaa kuu soo haray shalay waxaad ku hadaaqdeen Nabad iyo Nolol ayaa waxay leedahay codadka annagaa keenayna. Xamar baa lagu ayaa maaragtay lagu dooranayaa xildhibaanada reer waqooyiga ah. Horta reer waqooyi adinka xil idinkama saara. Beesha Isaaqdhaha waa qaybta koowaad. Reer waqooyi Dhulbahanta ah oo Warsangeliya ah oo Dhulbahanta ah oo Ciisa ah, idinku uma hadli kartaan, uma hadli kartaan haddaad qabyaalad ku hadlaysaan oo 4.5 wax lagu qaybsadaad leedihiin. Waa qodob. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre haddii ay iyagu ay jaangoynayaan waxbay noqon lahayd. Maxaa ka galay bal munaafaqadda iyo beenta aad ummadda u akrinaysaan ayaa khaa'imiin? Waa maxay waxaa Farmaajiya Khayre ka galay habka doorashada? Miyaanay hay'adu lahayn? Aaway hay-addii doorashooyinka madaxa bannaan? Aawa Xaliimo Yarey? Maxaa ka galay fulinta? Idinkaa ku jira baarlamaanka loo baahan yahay inuu waxna ku daro waxna ka dhimo. Way Xaliimo Yarey keento. Yaad u sheegaysaa? Ma dadka badowsanaysaa? Waa jaahiliya muqawadiinta ee qaadalayaasha ah. Waa ayo cidda aad u sheegaysaan Farmaajo Khayra waxay jaan goynayaan habka laysu dooranayo? Bal jaahilnimada aad dadka, war ma dad xoolahaad la hadlaysaan? Yaad caayaysaan caqligooda? Waa ayo cidda laga sugayo ee xaqa u leh in ay keento habka doorashada laysu dooranayo iyo habka dadka ama reer waqooyi ama Isaaq dadka ka imanaya habka loo dooranayo? Cidda laga sugayaa war waayade, ma Farmaajiya Khayra mise hay-ad ka madax bannaan waxaba oo baarlamaanka ka madax bannaan oo fulinta ka madax bannaan oo la yidhahdo hay-adda doorashooyinka madaxa bannaan ayaa iska leh. Waaynu garanaynaa codkii Imaaraadka iyo kookooyada in la shir timaadaanna waynu idinka sugaynay oo rag idin yaqaan, dad idin yaqaan baa jooga. Waa qodobka koowaad. Laba, haddii aad sidan leedihiin oo aydan Muqdisho in lagu qabta aydaan rabina, dee bal waayaye sanduuqa Hargeysa iyo Burco dhigta oo ka imaada. Waad diideen Muqdisho, soo maaha? Halka Nairobi lagu dhigi maayo iyo meesha la yidhahdo iyo meesha la yidhahdo Dubay, wallahi, iyo Abu Dubay, wallahi inaan sanduuq Soomaaliyeed dad inaan lagu dooranayn diin wa rabbul ciza. Halkan waxaad mushaarada ka qaadataan waa ummad Soomaaliyeed. Khaa'iniin intaa ku dhex jirtay baad ahaydeen oo wanu idan naqaanaa. Waxaad tagtaan hadday idinka dhab tahay oo aad dad xora tihiin oo aad maxaad wax ku cuni jirteen weligii? Weligii nin Hargeysa tagay ama Burco ma jiraa? Intaa lugooyaad ka shaqaynayseen iyo dowladda Soomaaliya sidii loo burburin lahaa somaydaan garan. Orda oo sanduuqan aad sheegaysiin Burco iyo Hargeysa intaad kala dhigatiin iyo Berbera, ilma adeerayaalow, soo qaata oo dabeetana codka kee la imaada. Nabadiiyo nololay uma baahna dabadhiif gelina maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan dabadhiif dhex gelin. Maxaa waxaana la leeyahay soo gala. War ma doorashadu miyay waalantahay? Kuwa idinka xisbiga Nabad iyo Nolol idinka idin qaadanaya, maxaa Nabad iyo Nolol fataal looga baahan tahay? Waxaan doonaya inaan la hadlo ninka la yidhahdo Cabdifataax. Ari Cabdifataaxow, Cabdifataax, ninka la yidhahdo Cabdifataax Ismaaciil Daahir, aad baanu kuu naqaanaa. Waxaad gashana waynu ognahay, waxaad guddana waynu ognahay. Fataalnimo intaana noogu filan dib dambe naaga naloo keenay. Faysal Cali Waraabe awalba noo bedeshay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baa inaan fataal dambe u baahnayn. Bulaacadaha waqooyiga nooga yimaada iyo Faysal Cali Waraabe iyo shaqadiisii baad adigu noo qabanaysay, wax ka badan maad qabanayn, Soomaaliya maad qabanayni. Orodoo waxaad yeeshaa kukuuyo u fataali maysid, mana geyno, gabdhaheenuna ma geeyaan, maandeeqna ma geydo, mana geyno. Cidda kusoo dirtan iyo halkii boos waan garanaya ee fataalintu ku siiyaan, haddii lagu leeyahay ay ku siiyaan dabadhilifyadu. Waxaad yeeshaa Cabdi Fataax, fataal dambe uma baahnina, orodoo Faysal la xoogso, na dhaaf, iimaanka lagaa qaadiye. Orodo intaanu kaaga imanaynin Hargeysa kugu imanayno ee ummadda Soomaaliyeed ee ceelka ku jirta aynu ka soo saarayno godka hagbadda meesha godkan lagu ritay. Orodoo kuwaa unu tag ilaa aanu kaaga nimaado, haddii lay ku royey lagu aan kusoo muslimino. Fataal baa tahay, fataal dambena wallaahi iyo bilaahi tala Faysal Cali Waraabaad awalba noo bedeshay ka badan dee halkii Faysal Cali Waraabaad berigii hore noo joogi jiraad noo joogtaa ayaad noo joogtay. Iminkana waynu ka maaranaye, iska soco, orado iska tag. Wallaahi bilaahi tallaahi baan fataal dambe iyo daba dhilif dambe ama annaga hanaga dhasho dumarka hore ha u iibiyo ama midka haddii ku royahay mid loo dirsado hablaha oo sida Cabdifatax oo kalea noocu doona adee fataal dambe naga dhex shaqeyn maayo. War qaran jira oo ummad Soomaaliyeed leedahay oo macno leh oo batroolkiisa dumar noo beec maaha ee batrool baa inoo beeca iyo kalluun iyo moos waxaasaa inoo beeca inta sanad leeyahay. Ina Carab Ciise, ina Carab Ciisow, aabbaha wixii ugu horreeyey uu ka taajiray waxay dhagaxa Ceelbuur. Dhagaxa Ceelbuur ayuu ahaa aabbaha wixii burjikooyinka wixii aabbaha ka taajiray oo annagu siinay. Waa qodob intaasaan kusoo dhammaysiinay. Dalkaagii weeye, xaq baad u lahayd ilaa iyo Ceelbuur iyo Hargeysa inay iskugu kaamidaan, xaq baad u leedahay. Laakiin mid sax maaha, mid sax maaha. Ciidamadeeni meesha ay yaaleen iyo isha ka muuqata horta adaa ku dhigay. Laaluush qaate, musuq maasuqayste, aan xishoono Ilaahay ka furtay oo damal xaaraam ah, damal jadiid nimankii la oran jiray baad horta inaynaan ku ogeyn in Carab Ciisow haysu qaadan. War waynu ku ognahay waryahay waxaad gashan daaraha aad dhisatay iyo saad uga taajirtay iyo saad uga casaatay iyo dhibaatada aad ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda. War waynu ku ognahay. Iyo dowladdan kufi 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 kufi, wallahi nin kufayn iyo bilaahi tallahi adaa kufaya. Marka waynu ku garanaynaa munaafaqadaada, waynu naqaanaa dabadhilifnimadaada, waynu ognahay cidda aad maanta la qaraabanaysa, waynu ognahay waxa aad damacsan tahay, waynu ognahay hantida aad dhacday, waynu ognahay. War dadku iyo Soomaaliya, Soomaaliya waa inta istaqaana, soomaad garan. Midaan markaa idiin sheegay, soo noqon maysaan.
Ujeedkiina oo dhani iyo waxaan aad nabad iyo nolol u xagxaganaysaan iyo dowladdan oon shuqulba ku lahayn habka doorashada, aan shuqulba ku lahayn ayadu, waa aan soo noqono, waa aan soo noqono ee naloo madax baneeyo si xaaraanaasaan kusoo noqon lahayd. Wallaahi aan muqawad dambe noo soo noqonayn, wallaahi aan qawlaysad dambe noo soo noqonayn, wallaahi aan laba carab le noo soo noqonayn, wallaahi aan nin Imaaraad iyo gafuur culus u shaqeeya noo soo noqonayn, wallaahi aan musuq maasuqayste iyo wax dowladnimada dumiyaa noo soo noqonayn. Wallaahi baydaan idinku noo soo noqonayn. Haddaad soo noqotaan, war miyaynaan dowladnimo rabin? In aan idinku baran karno waad nala joogteen, inaan idinku baran karno waad nala joogteen. Waxaynu doonaynay niman damiir leh oo dadka walow aadan eed gooni u lahayn, dadka lala soo shaqayseen baa noocan ahaadee. Xasan Vijay Kumar iyo ninka dhala Shariif Oromo, de raggaasaad la soo shaqayseen iyo Cabdullahi Yuusuf Kore Axmaare meeshan keenay, halkaasaad ka timaadeenoo waxaasaad noogu timaadeenoo waa saxo, waa dhaqankaa taqin, laakiin dhaqanka waa laga sii gudbaya, dhaqankaa waa laga sii baxaya. Dhaqan dumarka iibiya, dhaqan haddii lay ku runaya badda iibiya, dhaqan haddii lay dhaqan badaha iibiya. 4.5-ka waxaa kusoo baxaya dad dalka jecel oo doonaya. Waa hadday soo noqoto 4.5, mama doonaynaba, balse haddii ay doorashada ku dhex jirto 4.5-ka, macnaheedu maa inaan fataalada iyo qowleysatada iyo dalgadyada iyo diingadyada iyo dumargadyada iyo inta dhaqanka xun in ay noo soo dhex galaan. Maysaqa waxaa laga waayay dad nadiifa oo diin leh oo dhiqan leh oo sharaf leh. Warba Sheekh Bashiir baa laga waayey. Markaanu kuwii Sheekh Bashiir dilay ee ku doodaya anaa dilay anaa dilay, marka meesha la keenayo, aw Sheekh Bashiir miyaanu meesha ku jirin? Miyaanu noolayn? Miyaan dirkiisa joogin? Miyaan duntiisa aanay joogin? Markii aynu helayno meeshan ay soo gelayaan, waana naqaana kuwa yihiin Sheekh Bashiir iyo duntiisiibaa meeshan xaq u lehe. Kuwii dilay ee dabeetana anaa dilaya anaa dilay lahaa ee Ingiriiska uga raadinayey, haddii ku yahay sharafta uga raadinayey, ee haddii ku yahay markii dambena ku heesayey sida naag dhali weydo walba oon dhabta wiil yar ku haysa, Ingiriis dhaladkiiyow waa naftaa i haysay, xageen kaa dhunkadaa, balaaye ka dhunko iyo meelbaas ka dhunko. Kuwii dhundhunkashada, wallaahi bilaahi tallaahi baysan dib dambe noo soo dhexgelin. Kii la dilay oo kaleeto, Sheekh Bashiir oo kaleeto, Soomaalinimadu ku weyn tahay oo diintu ku weyn tahay oo dhaqanku ku weyn yahay oo ehelnimadu ku weyn tahay oo ceebta ka durka oo wanaagga iyo sharafta yaqaana, kaasuu Isaaq waa ka buuxaa, isagaa imanaya. Anyaanyuf iyo bulaacadaha soo neefsada ee fataalada ah sida Cabdifataax, muxuu ahaa, Ismaaciil Daahir oo kale, oo aynu naqaano wixii u ahaa, oo aynu naqaano naaniistiisa, oo aanan afka soo marin karin, wallahi inaan soo noqonaynayo bilah aan soo noqonaad xoog baad ku doonaysaan soo noqon. Madinka dadka Isaaqu, Isaaq mama dhalays buu ahayo? Ma idinka buu idin waar idin dhalays? Ma idinka keliyu idin dhalay? Miyaanu rag idinla simin? Xasan Cabdi Caynaanshe iyo rag idinla miyaan Isaaq ahayn? Dadka wadaniyadu ku weyn tahay ee midnimadu ku weyn tahay waa qoloma? Ninka la yidhaha dila ku yahay wariye Terra Cabdi, ninka Cabdi, ninkan xiran imika ee la yidhahdo ina muxuu ahaa wadani awo, wiilkii calanka lagu soo xiray, calanka Soomaaliyeed u xidhay lagu soo xiray. Marka ay maalin walba qaadanayaan qaadlayaashan muqawadiinta ah ee qawleysatada ah ee aan diinta iyo dhaqan kaleyn intaba $100-ka siista. Adeer, waynu idin baranay, intaas inooga kiinfila waryaale. Intaasaan wallahi aadan soo noqonayno billaah. Haddaad warma dalkaynu nacnay, intaa waynu ogeyn, wax walba waynu ogeyn, waxaad samaynaysaan waynu ogeyn, dhaqankiina waynu arkayn, rag qarsoon maydaan waxa intaa halkaa iyo Coldoon. Aaway Coldoon oo kale? Aaway gabadhii la oran jiray haddii lay kura in abwaan qorani? War Sheekh Bashiir dee meesha waa ku badan yihi. Sheekh Bashiir meesha waa ku badan yihi. Kii isbedela xataa way isbedeli karaan. Qof markuu isbedelo, maca salaama. Haddii uu dib ka xumaado, awal dhuuxa uu ka xumaa, laakiin uu emotion ahaa, markuu xumaadanu naga tag, iimaanka lagaa qaadiyey waa aabbaha baad u dhuratay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, waxaad kula dhex jirteen fidmo, waxaad kula dhex jirteen khaa'inimo, Waxaad kula dhex jirteen dalaalnimo, dalaal iyo malaal baad ka dhex ahaydeen, waynu ognahay. Laakiin waxaa loogu dulqaadanaya waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, awoodda ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo danta guud ah. Taasaad wallahi u cunayseen oo bilaahi aad u cunayseen canshuurtan, laakiin dad idinma og ma ahayn. Aaway inantii hiranka ahayd, inantii hiranka ahayd ee inoo timid ee inta telefishinka shaqa laga siiyey, dabeeto nin loo dhisay, markii intaa la yeelay dabeeto aad wax ku akriseen, dabeetana hadalkeedu noqoy tutatara iyo afaa la aqoon, tutatara tutatara naa waa sideeda, tutatara naa waa afkee, tutatara nala hadalo caadi, nala hadalo waa afkee, afkaa gare wallahi tutatara. Ma xildhibaanad ma aqalka sare ku jirtaa garan waa magaceedii. Waana adeer tutatara waynu kasoo gudubnay somaydan garan. Af Soomaali saxan baynu ku wada hadlaynaa, cadaalad iyo waxaynu maaha midnimadeenu. Midnimadu mid la baryaya maanta way kasoo gudubtay. Berigii hore midnimo la barbaryayaad ku kula jirteen, wallahi baa laga soo gudbeeyey billahi taala. Dadka Isaaqaabaa u siman cadka Isaaq. Laba idinkaa door u leh, Hargeysa iyo Burco geysta sanduuqyada laydinka soo doorto. Intaad Hargeysa tagtaan iyo Burco, sanduuqyada xisbiga dhigta, dabeetana laydinka soo doorto. Waa qodob. Halkii laydin qoondeeyaad ku gelaysaan waana magaalada Muqdisho. Dadkana kama lihdin, dadkana kama lihdin Isaaqa ah. Aan soo noqono oo aan ku soo noqono. Hooyadii maa keligiin Isaaqo, ma keligiinba? Reer Waqooyina ha sheeganina. Reer Waqooyi waa ummad dhan, waa gobollo dhan, waana Hargeysa iyo Burco iyo adili kuree Berbera, Burco ya meelaha ku meeraysta. Laakiin haddii laydinka Boorame iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waar meelaha ha ku meeraysanina, intaad muraafaqada iska daysaan, sanduuqyadiina qaata, ha laydin soo doorto. Taga meesha la yidhahda Hargeysa iyo Burco, marka laydinka soo doorto wixii cidda idin soo dooratay keena, dabeetana xisbigaa doontan ku beeriya. Waxaan tuutaataraadaad noo wadaan af aynu garanaynama, munaafaqadana iyo beentana iska daaya. Farmaajo iyo Khayre ma jaangooyaan habka loo dooray. Baarlamaankaa keenay qoondada dumarka, doorashada dadka reer waqooyiga ah iyo masiirka gobolka Banaadir. Saddexdaas baarlamaanka iskale. Baarlamaanku waa tii laga reebay, waa tii laga reebay oo aad ogtihiin. Ummaddan u sheegaya, idinku waad ogtihiin, idinku kale munaafiqiin fataalaad tihiin. Ummaddan u sheegaya, saddexdaa waa tii baarlamaanku dib, waa tii wixii markii sharcigii la ansixiyey ee loo geeyey Farmaajo. Saddexdaa waa tii baarlamaanku ka reebay ee guddiga gaarkaa loo saaray. Idinkii baarlamaanka kamid ahaa baa dadka tutatara u sheegaya hadalan cidna aanay garanayn oo beena oo munaafaqada. Waryaad ula imanaysaan waxan? Ma waxaad meeshu ma sayladii Hargeysa oo dadka maaragtay jaadka lagu iibinayay ba? Ma xerajaad waa meeshu? Meeshu waa siyaasad iyo ummad dhan. Sheega haddaad adinku Isaaq keligiin u gudantihiin kursigan, kuraastan, laakiin tuutataraadan dadka ha la dhex imanana, beenna ha sheegina. Kolley Ilaahay ka cabsan maysaanoo imika toobad keeni maysaanoo hadda haddaan 1000 qulwalle iyo 1000 Albakre idinku akriyo waladan daweynonina ma dawo muqawadku. Dadkana waxaan dowladdana waxaan doonayaa iyo dadka Isaaqa ah, war dadka Isaaqa ahow, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, ilma adeer reer ee dadkan dooranayo, ilma adeer dooxii Hargeysa, dadkii dooxii Hargeysaha nooga doorina, dooxa Hargeysa qoladii ku hoyan jirtay ama dhaqanadooda ama qaar kasii liita, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha noo soo dirinoo wax sharafkiina dhowra oo Soomaalinimada dhowra oo dadnimada dhowra oo aad sidii dadkii Cali Suguloo kale iyo haddii la idinkeeda leeyahay dad aad ku tilmaanaataan oo sumadda markii Soomaalidu waad ogtihiinoo qof wuxuu sameeyey ama lagu amaanaa ama lagu caayaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war ilma adeerayaalow, wax dadka Soomaalida sumcaddiina kusoo dhex celiya noo keena, wax sumcaddiina dadka Soomaalida kusoo dhex celiya oo ku sharfa noo keena. Oo nimankan adili kuro dooxa ka soo baxay, dadkan dooxa aad moodo dooxii Hargeysa ee aalkooda lagu karsanayay iyo muqawadiintii qaadka iibinayay iyo qaar kasii dhaqan xun iyo kuwii muxuu xaafadii fakinka 26-ka Juun loo bedelay, maxaa Siyaad Barre magacaa u bedelay. Ilma adeerayaalow, war ilma adeera, waxaa ha keenina. War wax Haddii lay kuu ron yahay wax idiin ogol oo godkan idinka soo saaro, god baad wallaahi ku jirtaan oo bilaahi nimanbaad inta god idinku riteen bay hagbad hagbad iyagu isku siisay intay wax idinku urursadaan ya bay iyagu wadaag ku yihiin. Haddaad aragto waa 256 nin, 256 nin ayaa ummadii halkaa deganayda Isaaq oo dhan god bay igu jiraan. Halkaasay ku od sida maaragtay muqmadda, halkaasaad ku qadsantihiin, halkaasaad ku balanbasheen, halkaasaad waxba ku haynina, waxbarasho ku haynina, nolol ku haynina. Halkaasaa tutatara laydin sheegayo idin kale. Wallaahi waa rur waryahay, war muxuu yidhi? Hee, tutatara, wallaahi nabigii ilaahi waa nin wanaagsan. War tutatara bal adigu meel gee. Sheekadii dibiga baa laydinku haystaayo diinu wa rabbulciza. War midnimadu maxay adiga kuu dhintaa? Maxayse goosi qabiil muxuu ilaa imisuu sii socon karaa? Qabiil wax ku dhisani ilaa gorbay sii socon karaa? Sow fiiqmi mayaan. Garxajis awal awal baa sii kala baxaya, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Sacad Muusaa sii kala shubaya, Jibriil Abubakar iyo reer Samatar, reer Samatarkii baa war sidaa unbay u socon dee. Way lifmi oy lif. Caqli aan garasho lahayn oo hooseeyo oo liitay oo garaaciin ku naaxay baa caqligiisuba hilib baa garaaciin ka yaqaana. Warkaan baa wallahi ku kalsoonaaday bilaahi taala. Qabyaalad way dumaysaa, way isla baaba'aysaa, dhiig bayna ku dhammaanaysaa. Ee midnimada ummadda intaad intaan waagu beryin, Soomaaliya cidina kalema gooni karto, dalka Soomaaliya cidina ma jeexjeexi karto, cidina ma xiirxiiri karto, cidina kalema qolonqolayn karto. Waxaad yeeshaan intaad waalida iyo wararacda iska daysaan, sheekada ka bedela tutatara, af la yaqaano oo Soomaaliyeed ku hadla oo dhiqan laho, diin laho, asal leh oo aynu garanayno. Calankii anigu aan lahaa baan ka kuwaanna sidii baa idiin sheegaan. Hariyo wallahi de waan ka shaqaynayo imanka dee Farmaajo khayra isku dhacayo oo dabeetana dee sidaasaa lagu kala tegaya oo de annagaaba isku dirayno oo waxaas idinkugu sheekeeyaa. Waa in Carab Ciise iyo Cabdifatax Fataal iyo ninkii bedelay dili gurada Faysal Cali Waraabe noo bedelay. Berigii horeba Faysal hawsha shaqadaan u lahaan jiray. Ya anigu waxaan idin leeyahay, warar maqla oo dhegaysta wariyateera iyo Xasan Cabdi Caynaansho iyo haddii lay ku ran yahay ragga noocooda waa sida idin roon. Anugu sidaasaan isleeyahay. Hadalkaygana waxaan kusoo gebangabaynayaa, Soomaaliyey, aan ka foojignaano meelay joogaanba munaafiqiinta Ilaahay ka furtay ee dalaaliinta ah ee ay ka muuqato ee loogu soo uumiyey meesha reeraa Kismaayo. Intaa hadashay qofka dib u eg, isla markii aad aragto, markii shako ku galo, raac ka eg shirkii Kismaayo ee lagu uunsanayay, kukuyada loogu uunsanayey. Weligeedna uunsato kheyr kama soo bixin. Rag waanu naqaanaa, dumarna waa naqaanaa. Wax uunsada oo aan dumar ahayn oo kheyr leh weligeen mayna araga. Naga ilaaliya. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.